Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan kaga hadli doono wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada maanta ka socda galbeedka gobolka City, halkaasi oo weerar ay soo qaadeen kooxda ee deegaankaasi Canfarta ka socota ama maamulkaasi Canfartu, weerarkii ay kusoo qaadeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool galbeedka gobolka City iyo jawaabtii ay ka bixisay Soomaalidu, islamarkaasina la sheegay in ay cashiro lama ilaawaana u dhigeen ciidamada kasoo duulay dhinaca Canfarta ee soo weeraray dadka Soomaaliyeed ee iyagu ku nool deegaanada galbeedka gobolka City. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xaalku meesha uu marayo iyo xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Ilyaas Wacays oo ka mid ah dadka deegaankaasi isagu kasoo jeeda. Waxaana jecel lahay inaan ka wareysano bal xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi ka socda galbeedka gobolka City. Wacays, aan kusoo dhaweeyey Ilyas. Marka hore bal hadda waxaad nooga warantaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi. Maxaa xog oo aad ka haysaa goobaha lagu dirirayo, meesha ay yihiin iyo ilaa iyo hadda inta aad xog idinsoo gaadhaysa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad aad baan iiga mahad celinayaa sida aad ugu dhiiran tihiin in shacabka walaalaha Soomaaliya meel walba ay ku sugan yihiin saad aad igu iftiimisaan dagaalada iyo mashaakilka meesha taagan, halka uu marayo iyo saabaha dadkeena loo bahdelayo, inaad mar walba xogta aad siisaan. Marka koowaad waa taas. Talabaad, waxaan xaggan aan uga tacseedaynayaa runtii mujaahidiintaasi walaalaha xaggagaasi ku geeriyooday iyagoo u hiilinaya amba waajibaadkii ka saarnaa iyagoo kasoo baxay. Waxa weeye taasi waa walaalihii Soomaaliyeed oo maxaan ku yidhahdaanay Soomaali Galbeed oo marka hore maxaan ku yidhahdaa dagaalka loo arkayay dagaal gobolka City u yaala, laakiin ay hadda ahaan la ogaaday in Soomaali la kala qaybsaday oo aynan ahayn arrintani dad gobolka City ayna u taalo. Haddaan arrintan iyada aan usoo laabo, maxaan ku yidhahdaan xagga ay marayso, horta siday wax u dhaceen saaka subaxii ayaa lagu waabariistay sidii ay caadada u ahayd amba uga barteen, cadaytina ay u gubeen, markii dambena magaalada ay u barakiciyeen. Sidii si leeg bay maanta ay doonayeen dadkii oo hurdo waagu berigiisiiba ay qabteen rag aqalo gubaya. Marka waxay ugu talagelayeen in markii la gubo ay dadku isdhex yaacaan, in xasuuq ba'an sidii Garbaciisa looga geysto, laakiin raggii oo dab qabadsiinaya lagu qabtay. Dagaalku xaggaasuu ka bilaabmay magaalada Cosob amba Cundhufo sida loo yaqaano. Halkaasay noqotay in haddii la iskala barakaco oo bahashii dhuun yar iyo dayn bay u kala baxdaa. Garbaciisa marka lee dayn bay u baxdaa, xaggan kale dhuun yar bay u baxdaa. Waxa weyn waa Cadeyti iyo maxaan ku idhahdaanay Cosob. Waxay noqotay dagaalkii xaggaa ka bilaabmay in lala bara raggii la mataqaanaa lala kaco ilaa iyo maxaan ku idhahdaanay xaggii maxaan ku dagaalku markii alihii markuu saa isku qabsaday, waxay noqotay meel walba inay ka bilaamato, waayo dadku ciidamadu dadku waa dad iswada hor fadhiyay bay haayeen. La sugayay in bal aqligooga amba xagga federaalka lagala soo hadlo, waa dhulkan Soomaaliyeed ka baxa iyo waawaan baa lagu guda jiray, laakiin gacansaar inkastoo la lahaayeen oo isku ogeyn, bal haddana aqligooga ha usoo laamaa la lahaa. Haddana waxay isku dayeen in ay gubaan, ay dagaal kala bilaabaan, laakiin nasiib wanaag in la iska caabiyay noqotay. Xagagii ay joogeenna hadda laga barakiciyey, xagga tareena waa laga barakiciyey, waa laga kiciyey, saldhigadoodii waa laga qabsaday. Halkii kale ee maxaan ku idhahdaanay dan la helay iyagna saas si leeg. Xaggii kale ee Garbaciisa dhinaca kale ee maalinka dhaweyta xasuuqa baan laga geystay iyagana way ka bilaamatay dhowr saacadood kadib. Iyagna hadda go'doon bay ku jiraan. Ciidamadii waxaa soo galay maxaan ku idhahdaanay federaalkii baa yimiday oo doona inay hadda kala dhex galaan. Muddo dhanna way joogeen, bil baa kasoo wareegtay 24-keygii bishii hore dagaalkii xasuuqii ba'naa ee dhacay. Waawaana mataqaanaa loo taag waayeyba hadda doona inay waawaan soo kala dhex galaan. Xaggaas waa Garbaciisa oo waxa weeye waa deyn dhuun yar ha usoo laamano. Xaggaas ilaa hadda dagaalku uu ka socdaa. Canfartii waa lasii riixaya, hadda Cadeyti baa loo dhow yahay. Waxa weeye Cadeyti iyo maxaan ku dhaca Cundhufo waxay isku yahaan 70 kilomitr. Marka iyaku marka dhaweyto waxay xuduudda soo dhaafeen 5 kilomitr meesha bartamaha. Marka waxay u jireen 30 kilomitr ba u jireen Cundhufo marka hore lays hor fadhiyey. Waxay noqotay imika ahaan in hadda 10 kilomitr loo jiro oo magaaladii Cadeyti ee waagi hore laga soo barakiciyey walaalaha Soomaaliyeed in hadda loo dhow yahay. Imikaan xaggaasay taagan tahay.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Marka targetka Canfartu ma wuxuu ahaa inay qabsadaan saaka magaaladaasi aada Cosob ku sheegtay, laakiin dadku ay u yaqaanaan Cundhufo?
Haa, target waayo waa saddexdii magaalo ay marka horeba ku taamayeen. Laba waa kuwa gacanta ku dhigay, tanna waxay lahayd maantaba gacantaba hamarisiin oo sidaasba mataqaanaa wadada dheer ee Adiis ku baxaysa istaraatiijiyada waagi horeba dee loogu talagalay dowlad deegaanka la raaciyey in ay dhul ahaanbaa sharci ahaan loo raaciyey, laakiinse in ay magaaladiina ay soo degaan saa ay kula wareegaan bay rabeen. Laakiin wacdara ayay kala kulmeen walaalaha mataqaanaa ee Soomaaliyeed.
Waajibaadkoodii ka soo baxay runtii, waxaana la arag bay meesha ka muujiyeen ka tuseen. Canfar uma malaynayo waxaa ku dhacay inay haddeed ka soo laabanayso, ay haddeed kusoo dhiiran doonto Soomaali dambe.
Waayahay. Waayahay, marka ma waxaad leedahay dagaalkan marka la qiimeeyo labada dhinac, Soomaalida iyo Canfarta marka la yidhaahdo, waxaa khasaaruhu u badan yahay oo dib loo riixay deegaanka Canfarta ciidamada ka socday?
Khasaaro ba'an baa ayaa la gaarsiiyey. Iyagu mar walba waxay barteen dadka ciidanka inta ay soo geliyaan ayay dharka intay ka saaraan dhar shacbi soo geliyaan. Xaggan shacbi awlaad iyo dumar iyo dad waaweyn baa degan, halkan kale waa wada rag, welibana uu xoog intaa wada laaleegaya waxa soo wada galay oo macawse inta loo soo geliyo dareyskooga laga dhigo liyu booliskoogii ayaa la leeyahay shacbi baa shacbi la dagaaltamaya. Laakiinse maanta waxa la gaarsiiyey inuu aqli celin doonaan u malayn.
Waayahay, Garbaciise marka yaa jooga hadda iyo magaalada la yidhahdo Cadhayti yaa ku sugan hadda?
Canfar baa ku sugan xagga maxaan ku yidhahdaanay Garbaciise go'doon bay ku jiraan iminkaan. Afartii beena garjab waa laga soo joogsaday. Ciidankii federaalka soo dhex galay oo xaggaasi liyuxaylka la lahaa ayaa soo kale dhex joogsaday oo iminka doona waan waan inuu dhex galo halkaasi. Xaggii kale Caddeynta, laakiinse baashu way socotaa oo weli lama soo kala dhex gelin yaka oo kolba cafartii waxaa 30 kilomitr imika waa lasoo riixay, Caddeyntii baa loosii dhow yahay. Waxaa la rabaa in kaabadii Caddeyntii ka dambeysay in laga tallaabiyo.
Waayahay, waxaad sheegtay in ciidamada makalakiyaaga ee federaalku ay soo kala dhex galeen. Ciidamadaasi marka shacabka Soomaaliyeed la leynayo ma aragno iyagoo ka celinaya. Maxay tahay sababta hadda loo kala dhex galayo ama ay markii Soomaalidu ay si toosa weerarka ay usoo gasho ama dagaalka usoo gasho ay usoo baxayaan ciidamadan dowladda dhexe?
Runtii horta taasi wax mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ay iska indhatiri karaan maaha. Waxaani waa wax ay gacan amba lug ay kula jirto dowladda federaalku ay kula jirto weeyin in Soomaalida mataqaanaaye xaggaas laga kiciyo. Waayo wax kale ma ahan, waxa weeyaan dhuuniga Etoobiya shan meelood wax ka soo galaan, afar aan ku yidhaahday, afartii meeloodna Soomaali baa degan. Waa xaggan Mooyaale ka timaada midna, waxa weyn waa tani Wajaale ka timaada mid, waa tani dagaalkeygu uu socda ee wadada madow la yidhaahdo, iyo tani kale xadiidka ee Shiniile iyo ilaa Ishaca iyo Dirdhabasaan usoo maraysa. Marka tani waxay yidhahdeen maadaama labadanba ay ku taalo gobolka Siti ay ku taalo, mid waa inaad faraha kala baxdaan bay yidhahdeen. Tani Mooyaalena waa adigii arkay in mataqaanaa dagaalo badan uu ka socday oo iminkaan laga soo jeestay. Marka faraha Soomaalida in laga qaado weyn meeshan, waayo wadadani waxay ku baxdaa midna waa Adiis, midna waa Maqale. Marka dadkan in laga qaado Canfarna waxa weyn waa lagu awrkacsanayaa maahina, laakiinse Canfar lalama rabo. Iyaku waxa weyn waxay Soomaalidu tiraa ninkaad ushaa ka qaadan kartaa usha loo dhiibtaa. Iyaka waxa waa lagu jiid marayaa maahina, laakiinse meeshan lalama rabo. Amxaar baa lasoo dejin rabaa. Waa Amxaartii imika ahaan lasoo dejin kari waaya dhulkaa Tigreega kasoo kiciyey ee Jigjiga hadda loo raray weyn, waxaa loogu talagalay in xagga lasoo dejiyo.
Waayahay, marka la fiiriyo dagaalkan hadda weerarkan saaka Canfarta markay soo qaadeen, dhinaca Soomaalida jawaabta ka timid, yaa dagaalka galay? Ma shacabkii gobolka City keliya galay mise shacabkii iyo ciidamadii deegaanka oo iskaashanaya ayaa dagaalka qayb ka ah?
Labaduba maanta ahaan waxa weeye waa la isgarabsaday oo runtii si niyad sami baa arrintaa loo galay. Waxaa ku dhacayna waxa weyn uma malayna inay Canfari haddii toole. Marka hore waxay ogaayeen in dowladda federaalku ay lugta hayso, maxaan ku dhaha, dowlad deegaanka ciidankaygu inayna tallaabo qaadi karin. Taasay ogaayeen oo mar walba ay ugu dhiiranayeen in dowlad deegaankii ciidankaygu xaggaa jooga in shacbiga hortooda lagu laayo. Laakiin maanta ahaan waxaan oran karaa ragnima iyay muujiyeen baan oran karaa, waxay doontaba ha ahaato wixii sababayba, laakiin maanta ahaan way iska kor qaadeen baan oran karaa eedaymihii meel walba mataqaanaa looga soo cambaareeyey.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waayo, ugu dambeyntii Iliyaasow, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaalida iyo dowladda deegaanka?
Dowlad deegaanku marka horeba waajibaad baa ka saarnaa. Waxaan oran karaa waxa weeye ninka dee ku masruufayaa kama hor iman kartin oo raashinka iyo wixii ku siinayay baa lagaa jar unbay dowladdu lahayd. Waa ay dhaqaalaha dowlad deegaanka soo galo 20% weeye, 80ku federaalku uga yimaadaa. Marka waxay uga cabsani jireen wax kale ma ahan, waxa weyn ciidankaasi raashinkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa wax oo dhan baan inaga jarbay lahaayeen. Iminka laakiinse waxay is iraadeen haddii toole wakti waxaa la joogaa in aad shacbigiina aanad ka dhex bixin ayaan is oran karaa. Waxaana leeyahay halkaa kasii wada, muddo unbaad joogaysaan. Cabdi Ileyba xaggii ku dambeeyey waad ujeedaan idinkoo mataqaanaa maxaan ku federaalka arrimihiisa isagoo fulinaya ayaa haddana god ku rideen. Maanta idinkana waxa weyn taa unbaa inii dambaysa, dadkiina ha ka dhex bixinaan oranaya.
Waayahay, shacabka maxaad ugu baaqi lahayd iyaga?
Shacbigana waxaan ugu baaqayaa Soomaaliyeed in ay gacmaha isqabsadaan. Inta qabyaalad iyo aad isfiirinaysaan, idinkana waa idinku maqan yahay. Waa dad waxa mashaariicdan inii dhiibay oo gumaysigii ka soo hadhay Inaad isku maqnaataan hal halna magaalooyinkan iniiga soo riixo. Inta Soomaalida 91-kii Tigreeg intuu yimid ilaa maanta la joogo, dhulka Soomaaliyeed waa dhul intee leg wax laga soo wada bekici, amba qalin ha lagaaga barkiciyo amba qori ha lagaaga soo riixo. Waxa weeye baashu way socotaa ilaa haddadaa ma hadhin. Ciddii doonto maamulka ha qabato, waxa weeyin waxaa ka go-an meel looga taliyaba, kaniisad baa looga taliyaa baan maqlay, laakiin waxay noqotay nin walba xukuumadda qabto inuu Soomaali riixo inay ka go-antay intooduba. Marka midnimadiina muujiya meel walbood joogtaan, mid mataqaanaa Mooyaale jooga, mid waxaad joogtaan maxaan ku dhahay amba Kenya jooga, amba meeshaad doontaanba joogi. Soomaali Galbeeda idinku horta ka bilaabo dhexdiina gacmaha isqabsadaan oranaya.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Eliyaas Wacays oo ka mid ah dadka deegaanka gobolka City kasoo jeeda, islamarkaasina si dhow la socda dagaalada maanta ka socda galbeedka gobolka City, halkaasi oo weerar ay saaka soo qaadeen ama ay soo qaadeen ciidamada qoomiyadda Canfartu, jawaab ay ka bixiyeen shacabka iyo ciidamada deegaanka Soomaalida oo iskaashanaya. Islamarkaasina waxa ay wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in dagaalku haatan uu ka dhacayo duleedka degmada Cadheyti iyo sidoo kale magaalada Garbaciis oo iyadana lagu hareereysan yahay, halkaasi oo khasaaro weyn loogu geystay ciidamadaasi iyagoo gardarrada iyo duulaanka kusoo qaaday deegaanka Soomaalida ee kasoo duulay deegaanka Canfarta. Intaan mar kale kulmi doono, waa Nuur Maxamed Cabdi iyo bahda STV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Waa mahadsan tahay, Eliyaas Wacays.
Adigaa mudan, adigaa mudan.